Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo xarunta dhaqanka sugaanta Faarax Shuuriye ay mar walba idinla diyaar tahay. Barnaamijkani waa barnaamijkii tirsigiisu yahay 21. Maanta waa maalin weyn oo aan runtii aad u muhiim ah oo siiba dhalinyarada iyo jiilka soo socda ama aanan garaadsan waagaas ay taariikh badan ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkani waa barnaamij aqoon iyo ogaal. Barnaamijkani oo runtii halbeegiisu yahay 50 guuradii ka soo wareegatay ololihii horumarinta reer miyiga. Waa barnaamij aan leenahay runtii waxaa noqon karaa barnaamij taariikhi ah marka loo fiiriyo dadka martida ku ah oo iyaku u soo joogay, ka mid noqday, ahaa dhallinyaradii arrintaas sameeyey. Waxaan rabaa marka hore intaanan mid mid u dul istaagin inaan ku soo dhoweeyo furfuridda barnaamijka iyo falanqayntiisa guud Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Professor Cabdalla Mansuur, falyatafadal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aadaad u mahadsan tahay. Runtii kadiisa igu noqotay meelaan ka bilaabo ma aqaana. Horta barnaamijkaas waa mowduuc aada u ballaaran. Waxa aan ka xusuustaa bal aayar aayar aan maaragtay aan ususo taataabtee ololahaas 74-tii aniga markaas jaamacadan dhiganay. Xilligaasna wuxuu ahaa xilliga lihi jiray internship, yacni 2 sano marka aad maaragtay jaamacadda aad dhigatid, khaasatan Lafoole markaas waxay ahayd 4 sano. 2 sano markaad dhigatay, hal sano ayaa waxaa la aadaya, maxaan ku yidhaahdaa, practica ahaan iskoolaadka lagu geynayaa inaad dabaqdid wixii aad soo baratay. Kadibna haddana sanad kadib haddana waa soo noqonay, teesihii aad qoraysaa, buuggii qalinjebinta. Marka sanadkaas waa xusuusanahay annagoo ku jirna ayaa barnaamijkaas la sameeyey. Gruubkeenna waxaa la geeyey gruubkeyga Sakhaawudiin, aniga waxaa la geeyey College Nova Somalia meel la yiraahdo oo Fiat agteeda ku taallay, meeshaasoo lagu tababarayay, maxaan ku yiraahdaa, macallimiinta BB-da. Gruubkii oo ugu horreeyey ah waxaan maqlay xataa inuu ka mid ahaa ninka Faysal Waraabe, ardadii markaas aan waxbarayn. Marka waxaa la ii qaatay maadada sawir design, ilaan waxay ahayd maado ka mid ah maadooyinka wax maaragtay la baro ardayda ayaa la ii qaatay. Marka waxay dhacday maaragtay in la yiraahdo ololihii la aadaya iskoolkii macallin iyo arday wixii oo dhan kulligood waxaa la yidhi hala aado meeshaas. Iskoolka keliya markaas oo ka shaqeynaya jamhuuriyadda dhan wuxuu ahaa iskool ahaan midka nimanka macallimiinta BB oo loo baahnaa. Marka waa arrin waxaa la yidhi oo emergency waaye, degdega ah. Marka inteeni oo meeshaas ku qorneed macallimiin ha ahaadeen wixii dhigay xisaab iyo waxay ahaadaan meeshaan ku haray, laakiin asxaabteydii waxay aadeen Afmadow iyo meelahaasay kala aadeen. Marka dhinacaas aniga waa lagaga maaragtay roon yahay maadaama aanan ka qayb galin, laakiin guud ahaan korkaas waan kala socdaa. Markii la baxaye qalqaalada iyo wixii dhan waa la socdaa. Marka waxaan ku yiraahdaa kolley natiijadii markii laga hadlaya laga hadli doona ayaan ka qayb qaadanaya qaybteydii, laakiin anu iftitaaxii intaasaan hadda aan hayaa. Haddii maxaa hadda ma rabi inaan soo hormariyo wixii natiijo laga gaaray iyo siday ila ahayd waqtigaas, idinkaan idinku wareeji.
Aad ayaa umahadsan tahay, professor. Runtii waa furfurid aad u fiican oo dadkii iyaku qaban qaabinaya oo dhalinta iyo inta kaleetaba u diyaarinaya programka inaad ku jirtid. Hadhowtiina insha Allahu natiijada waan ka wada qaybin doonaa. Martida marka haddaan usoo laabto caawa barnaamijka looma kala harin. Waxaa ka mid ah martida barnaamijka oo runtii qayb weyn ka qaadan doona Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon waa dadkii u soo joogay oo ka mid ahaa dhalintii meeshaas aaday. Cabdiraxmaan waxaa kaloo ka mid ah caawa dhalinta meesha joogta Dr Bashiir Cabduqaadir Macalin. Waxaa kaloo ka mid ah Dr Cabdullaahi Cabdi Xasan. Waxaa kaloo ka mid ah Professor Cabdirasaaq Maxamed Hiirad. Waxaa kaloo ka mid ah Dr Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad. Intaba waan usoo laaban doonaa, mid mid baan idiin bari doonaa. Aan ugu horeeyo qofka ugu horeeya caawa oo aan qaybta ugu horeysa noo soo bandhigi doona. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon waa runtii waana qoraa, waa qof ka mida dadkan ee u qaatay qalinka afka Soomaaliga meel kastay joogaan. Wuxuu ka mid yahay akademiyada af Soomaaliga oo ah AGA. Waxa uu ka mid yahay BEN howlwadeenadeeda, waana nin qoraa ah. Ma rabo inaan kusii tala tago oo aan araarta idinka dhameeyo waqtiga. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa marka hore adigoo soo koobaya arrinta guud oo ku saabsan ololaha qaybtaadii. Falyatafadal, Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashim, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Asxaabta kaleeto halkan ku jirta oo igala qayb qaadanaysa iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii dad mar hore isku ay dambeysay iyo dad saaxiibo wayadan dambeba aan xiriirayna intaba waan arkaa. Intii waaye aragnimadayda iyo waaye aragnimada aan kasoo helay ololihii iyo siduu ahaa aanan u gelin, waxaan isku dayayaa marka hore inaan dulmar ama korxaadis sida la yiraahdo waayadan dambe aan ku sameeyo ololihii iyo wixii uu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaa. Marka presentation yar ayaan samaynayaa insha Allah. Ololihii horumarta reemiyiga waxaa nasiib wanaag ah horta oo asxaabta hadda meeshan ku jirta oo caawa barnaamijka soo jeedinaysa oo aan isku jiil ahayn, waxaa Ilaahay mahadi ah in Ilaahay uu nagu simay cimri iyo caafimaad iyo nabadba inaan gaarno 50 sano ololihii kadib. Waa wax lagu farxo. Markii igu horreysay aan jeeso qaadanay oo sabuurad aan istaagnay inay 50 sano kasoo wareegto. Dad waayeel ahoo odayaalay ka dhammaatay waayaana la dhihin, laakiin waa iska sidaa kolleyba. Bismillahi raxmaan raxiim. 50 guurada ololaha horumarinta reemiyiga 1974-kii 2024, dib u eegid iyo faallo, waayo aragnimadii dadkii ka qayb qaatay beriga. Baadigoob iyo dadaal dheer oo loo galay sidii af Soomaaliga u yeelan lahaa far qoran kadib, 1972-kii waxaa la qaatay far ay Soomaalidu leedahay. Markii ugu horreysayna ay ku soo baxday wargeyskii dowladda 21-kii Oktoobar isla sanadkaas 1972-kii. Wargeyskaas wuxuu ahaa Xidigta Oktoobar oo jildigiisa sare sidan uu u ekaa. Marka fartii la qoray oo shakhsiyaadkii iyo hay-adihii ku shaqo lahaa ay isku raaceen, waxaa loo gudbay fidinteedii. Farta qorideeda waa lagu guulaystay, laakiin fidinteedii haddana loo gudbay oo sanadkii 1973-kii lagu bilaabay ardaydii dugsiyada, shaqaalihii dowladda iyo dadweynihii deganaa magaalooyinka ama xaafadaha dalka. Waxaa xusid midan shaqaalihii dowladda berigaas in marka hore la amray in 3 bilood ay ku bartaan, waqtiga inuu ciriiraya markii la ogaadana 6 bilood looga dhigay. La yiri 6 bilood kadib imtixaan baa la qaadaya, qofkii imtixaankaas ku dhaco shaqada waa laga saaraya. Nasiib wanaag dadka ama way ku wada gudbeen ama intooda badan way ku gudbeen la dhihi karaa. Ololihii magaalooyinka marka Sidana u ekaa, waxaa lagu dhigaya xaafadaha iyo iskuulaadka dhexdooda. Halkan waxaan ku jeednaa gabar taagan madrasada dhexdeeda oo class wax ku baranaysa. Guushii ballaarneed ee laga gaaray marka ololahaas magaalooyinka laga hirgeliyey ayaa waxay dhiirigelisay in olole kaas ka ballaaran la qaado, kaasoo laga bilaabay baadiyaha. Sababta ugu weyn oo baadiyaha loo aadayna waxay ahayd in ka badan 75% bulshada Soomaaliyeed berigaas waxay ku nooleed miyiga, oo ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraleyda. 27-kii bishii Maarso 1974-kii ay dowladdii berigaa jirtay waxay ku dhawaaqday in la qaadi doono ololihii ugu weynaa uguna ballaarnaa abid ee lagu ciribtirayo jahliga. Halkoodhaga wuxuu ahaa "Haddaad taqaano bar, haddaadan aqoonna baro", oo loo soo gaabiyo bar ama baro. Waa halkoodheg aad caan u ah. Qoraaladii iyo sawiradii berigaas laga sameeyey oo meel walba ku dhegnaa oo joornaalada kusoo bixi jiray oo buugaagta ku yaalay, kan baa ka mid ah: "Haddaad taqaano bar, haddaad aqoon baro." Waa sloganadii, waa hooyada wanaagsan, waa hooyada aqoonta leh iyo wixii lamid ah. Ololihii horumarinta reemiyiga ayaa si rasmi ah uga bilowday dalka oo dhan. 1-dii August 1974-kii ayaa 1420 ka mid ah ardaydii dugsiyada dhexe iyo sare waxay ka dhaqaaqeen fagaarihii weynaa ee 21-ka Oktoobar, ama loo yaqaan Tribuunka, ee ku yaal magaalada Muqdisho, kuwaasoo u kala baxay gobolladii dalka, waxayna astaan u ahayd bilowgii ololaha. Waxaa xusid mudan, hal maalin lama wada dhaqaaqin dadka gobollada, maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay dada aadayay, laakiin 21-ka ayaa waxaa astaan u noqotay inuu bilaaban doono. Waxaa jiraan arkay oo buuggayga ka sheekeynaya farta qorideeda iyo fidinteedii oo dhowaan soo bixi doona insha Allah, xataa aan ku soo qaatay bulletin official ama faafinta rasmiga berigaa soo baxday, amarkaa wuxuu ahaa 1-da August waa inuu bilowdaa. Tribunka waxaa iskugu yimid, saa halkan ka arkaysaan, ardaydii ka sokow waxaa la keenay bawrtii waaweyneed ciidamada, kuwaasoo lagu daabulayay. Halkaa waxaa kusii sagootiyey madaxdii dalka iyo waalidiintii ardaydaasba. Waa ujeedaan iyagoo baabuurtii saaran oo mataqaana intii macsalaamaynaysay iyo intii baxaysayba. Halkaa Land Roverta waxaa saaran madaxweynihii jamhuuriyadda iyo saraakiisha sare ciidamada, waxaan dhihi lahaa dowladda, oo ardaydii sii macsalaameynaya. Ardaydaas ciidankaas faraha badan oo ilaa 20,000 ahaa ayaa waxay ku hubaysnaayeen sanduuq ay ku jiraan buwaag, qalimo, tabaashiir. Marka la kala furana sanduuqu wuxuu noqonayaa sabuurad meel walba la suri karo, casharadana lagu gudbin karo. Sidoo kale waxay wateen buraashad iyo busto. Sida ujeedaan halkan dhulka waxaan qiyaasayaa inay tahay deegaanadii dadka beeraleyda ah, maxaa yeelay mudulaan ujeednaa, haba iska gagaabnaadaane oo aqal Soomaaliya u ekaadaane. Mudulaha saasaa loogu tiirinayay ba'ta jaxa qada, maclimada waa ka dhigaysa, ardaydiina ay hor fadhiyaan. Sidoo kale dadkii deegaanka laftirkeeda waa meel tuulo oo dadkii beeraleyda ay deganaayeen, geeday gabadhaas surtay oo halkaasay mataqaanaa casharkeedii ay ka wadaa. Sidoo kale maclimadaas waxaa ag taagan arday ka mid ah dadkii geelijirayaasha ah oo tinta weynaa, oo ayadana ay u dhigaystaa te ti to tu, inta kalena ay dhegaysanayaan. Sawirkan waa kii oo kale. Ololaha ballaarnaa marka ardayda iyo macallimiinta ka sokow waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaadka dadka iyo xoolaha. Ololaha waxbarashada ma ahayn, waxbarashada qaybta ugu ballaaran ay ahayd, laakiin waxaa la dhihi jiray ololaha horumarinta reer miyiga. Xoolo fara badan oo malaayiina la talaalay, cudurro laga daaweeyey, dadkii la siiyey waxyaabaha anfacaya iyagana. Sidaasi lamid ah dad khubro dhanka beeraha ah ayaa beeraleydii, maxaa la yirahdaa, abuurkii iyo tababaradii iyagana siinaya. Waa sawir kaloona tusaya ardaydii oo casharadii qaadanaysa. Sidii si lamid ah dhanka bidix dad odayaalan ujeedaan, dhanka midig wiil dhalinyara. Aniga waagaas tinteyda saasoo kale ahayd, kaas inaan aniga ahayna waa dhici kartaa, waa iga kaftan. Waa sawir kaloona tusaya ololihii siduu ahaa.
Ololaha waxaa iyagana kaalin mugle ka qaatay abwaanadii iyo hobolladii fanka iyo suugaanta oo curiyey suugaan kala duwan. Waxaan xusuustaa dadkeena baadiyaha joogay qaar ka mid a waxay haysteen radio, qaar kalena kafeteriga baadiyaha ku yaalla waxaa la yidhaahdaa macaash. Deegaanada qaarkood saasaa loogu yaqaana. Kulleyba ani deegaankan joogay ama aan ku noolaa saasaa loogu yaqaan, macaasha laga yidhahda, ilaa iyo haddana la yidhahdaa. Marka waa kafeteriga ama maqaayadda hadda sidai ay ka tahay oo kaleeto, maadaama meel baadiye ay tahay saasaa laga yidhahdaa. Marka macaashyada qaarkood waxaa yaalla radio, halkaasaa suugaanta aan ka dhegaysan jirnay, heese gubaaba oo cajaa'ib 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 ah. Marka aad maqasho adigoo dhalinyaro ah oo 14 jir ama 15 jir ama 16 jir ah, hees la qaadaya oo la dhahaya "Ardaydii baxdaye baadiyaha tagow, birmad baa tihiin, cudur baaxad weyn baabi'inaya", waxaa ku gelaya qiiro aad u weyn oo qurux badan. Ma taqaannaa, heesaha qaar badan oo ka mid ah ma wada xusuusta haddeere, waxay noo dhisayeen niyadda oo laleeyahay taariikhda ku xusi doonto. Inkastoo hadda nasiib darro sanooyinkan dambe aan aad looga hadlin. Sanadkan waa sanadkii 50 guuradii weeye. Way jiraan ama dowladda ha ahaata ama hay'adaha qaarkood inay abaabil ku jiraan ee barnaamij lagu weyneynayo kan ay wadaan, laakiin 50 sano ayaa kasoo wareegtay barnaamijkaas saas u ballaarnaa oo aan dhihi kara aniga ololihii ugu ballaarnaa oo dalka laga fuliyo u ahaa. Farta qoriddeeda tallaab aad u wanaagsan oo mucjiso ah oon la qiyaasi karin ahayd, laakiin haddana waxaa iyadana saasoo kaleeto wax weyn ah oo laga yaaba inay ka muhiimsan tahay ololahaas oo in ka yar 10% dadka Soomaaliyeed ay wax qori kareen waxna aqriyi kareen. Ololayaasha markay dhammaadeen la gaarsiiyey dowladda Soomaaliya sida ay sheegatay 67%, UNESCOna ay sheegtay 46% ayaa la gaarsiiyey ay yiraahdeen. Haddii xitaa 10% ay ahayd, 15% la gaarsiiyo waa guul weyn. Marka muddo saas u kooban in 46% la gaarsiiyo waa taana ma aha inay iska sheeganayso Soomaalida ay UNESCO tiri oo ku abaalmarisay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya berigaas. Ololuhu wuxuu soo gabagaboobay 15-kii bishii Febraayo 1975-kii, taasoo intuu socday ka dhigaysay 7 bilood. Waxaana xigay barnaamij dheer oo loogu yeeray joogtaynta ololaha akhris qoraalka. Berigaas faafintii rasmiga ay soo baxday ayaa waxaa lagu amrayay ololaha kadib in uu jiri doono barnaamijkaas ah joogtaynta. Aniga iyo Bashiir Cabdiqaadir marka ayaan saaxiib ku ahayn, school aan ahayn, yani waqti badan isla soo qaadan. Waxaan xusuustaa markaan marka ka dhiganaya dugsiga sare xitaa in xaafadaha naloo diri jiray subaxii markaan iskuulka soo dhigano, xaafadaha naloo diri jiray galabtii sidii aan cashar ugu soo dhigno. Magaalo walba Soomaaliyana noocaas oo kaleeta. Marka ololaha sidaas u ballaarnaa, sidaas u socday. Haddana alla kuusama diideen, presentationkayga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Hashim, adaan kugu soo celiyey.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, dulmarkaas guud aad noo samaysay. Intaanan u gelin dhammaan martida kale, waxaan rabaa inaan ku celiyo barnaamijka Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Professore, sidaad maqashay, Cabdiraxmaan aad buu noogu dulmaray. Wuxuu ka sheekeeyey UNESCO waxay ka qortay, dowladdii waqtigaas jirtay, waqtiga sida loo kiciyey dadka waxbarashadooda ama adduunyadan kale sida loo sheego dadku inay yaqaanaan qoris qoraalka. Arrintaas adoo fiirinayo iyo halbeegii aad ku eegeysay mirihii ka soo baxay, bal ku laabo intaanan martida u gelin, maxaa yeelay adiga iyo Bashiirba waxaan idiin horumarinaya ama idiin dedejinaya waktigiinan la socdaa. Marka bal adiga iigu xigso oo gunaanadkii iyo arrimihii aad leedahay is leedahay guulihii laga gaaray nala qaybso. Falyatafadal, professor.
Maasha Allah, mahadsanid. Runtii sida wanaagsan oo Tidoon soo bandhigay, alxamdulilah, waa sidaas. Waxaad moodaa inaan waxba uusan ka tegin. Waxaan xusuustaa, maxaan ku yiraahdaa, ololahaas intaan la aadinba oo imtixaanka dadka laga qaadayay oo shaqaalaha dowladda ah, markaas ayaan ka mid ahaa. Waxaana la yiri, maaragtay, ninkaanan 3 bilood ku baran, sida Tidoon uu yiri, usbuucan ku baranay, maadaama lasiri waa lis erinaya, waa lis eryayaa. Maxaan ku yiraahdaa, arrintaas waxyaabaha aniga aad iyo aad qiimaha igu fadhiya waxay tahay, markaan ka soo noqonay ololaha, laga soo noqday jaamacaddii aan u noqonay, waxaana la yiri, maxaan ku yiraahdaa, buugga qalinjabinta af Soomaaliga ku qora ayaana la yiri. Marka meelo badanaan ka sheegay, ma rabe hadda maaragtay arrintaas. Yacni waxay ii noqotay ani wax albaabka ii fura in af Soomaaliga qiimihiisii maaragtay qiim ii yeesho oo lay tusay. Taasaana maanta maaragtay waxa u horseeday inaan af Soomaaliga aan daneeyo oo awalna aana daneyn jirin. Xataa raadiyaha markii la gabyaya iyo waxaas waan xiri jiray, aan dhegeysan jirin. Wax weyn ani shakhsi ahaan wax weyn ayay baashaas ay ii tartay. Waana ka dareemaynay guud ahaan dadweynaha maaragtay in ay adeegsadaan fartaas. Waxaa jiri jirtay dadka wax bartay keliya ayaa wax qori jiray oo ii akhri, ii qor ayaan maqli jirnay. Laakiin markii dambe waxaan aragnay dad badan oo maaragtay iskooda ay u qoranayaan ayaan arkay. Waxaa kaloo oo aan la ilaawi karin, malaha asxaabta khibradda ule ayagaa sheegi doona, in isdhexgal uu dhacay miyi iyo magaalo. Ani waxaan ku mitaalaa ololahaas wuxuu ka mid ahaa bridge ama buundo isku xirta miyi iyo magaalo oo aan is afgaranaynin oo isku dhaqan aan ahayn. Dadka miyiga jooga aan ka warhaynin qiimaha dhaqankooda iyo afkooda oo miyigaas jira. Marka wixii wuxuu noqday maaragtay in ardaydii baraarugtay oo wax badan soo baratay oo ayagoo timahoodii oo guudka waaweyn leh iyo gabdho oo iyagana sidaa oo kale sidii kuwii miyiga u labisan aan laga kala garanaynin noo soo noqdeen. Marka taas waxay ahayd iyadana isdhexgalka bulshada, labada qeyb bulshadeed oo kala qeybsanayeen oo haddana qoloba qolada kalena ay yasi jirtay oo ninkaa reer baadiye waaye iyo kanna waxa waaye reer magaal oo jaahil ah, waa reer magaal nacas ah la leeyi jiray. Ardaydii inay wax soo barteen oo khibrad maaragtay baraarugeen oo dalkooda iyo dadkooda ay barteen iyo dhaqankooda waa noo muuqatay. Marka ma raba inaan waqti badan aan ka cuno maaragtay asxaabta oo si toos ah ay meesha ay u tageen oo iyo waayo aragnimadoodii inay halkaa ka soo sheegaan. Marka intaas ayaan soo koobi lahaa. Aadaad u mahadsantihin.
Professor Cabdallah Cumar Mansuur, aada u mahadsan tahay runtii waanadaas iyo arrimaha aad ka dhawaajisay kulligood. Balse hadda aan barnaamijka si fiican usii gale, waxaan rabaa dhammaan dhallinyaradii ka qayb qaadatay oo halkan intaan ka gaarnay noo joogta inaan marka hore aan ku soo dhoweeyo microfoonka Professor Dr. Bashiir Cabduqaadir Macalin oo ah bara sare oo jaamacadaha Soomaaliya wax badan qoraana ah. Runtii waxaan rabaa inaan dib u celiyo siduu sheegay Abtidoon maalintaas iyo arrimihii ku hareersanaa iyo meeshuu tegey iyo wixii uu nagu soo kordhinayo dhan oo barnaamijkan ku saabsan. Sidaan sheegay, jiil badan oo iyaku u qaatay in waxan inay ka yimaadeen Oo aanan la soconin dhibtii iyo juhdigii laga soo maray, bal in inoo iftiimiyo. Professor Bashiir Cabdiqaadir Macalin, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Daadiyaha Haashim waan ku salaamayaa, iyo dhammaan Itob iyo Ama iyo Professor Mansuur oo mar dhow af Soomaaliga hab qoraalka casriga ee noo dhigay oo aan ka faa'iidaystay xaruntii Dhaxal Reeb inuu la socdaan dareemayaa. Sidoo kale xaruntana waan u mahad celinayaa Professor Cabdirasaaq Khiirad. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Waxaan ka xumaa maanta xoogaa yar waa hargabsanahay. Codkayga hadduu weyna xisaab codkayga uma weyneyn, Abtidoona yaqaan codkayga. Marka runtii barnaamijka ololaha waa barnaamijyada ugu qiimaha badan ee dowladdii kacaanka ay qabatay iyo dadaalkii oo aan maanta nin saaxiibna aan ka hadlaynay oo dhahday marka ay hoggaanka dowladda iyo shacbiga isla jaan qaadaan, kalsooni weyn ay ka dhexayso. Laba mashruuc aad u weyna lagu fuliyey, mashruucii abaarta iyo mashruucii ololaha af Soomaaliga guud ahaan magaalo iyo miiba iyo ololihii horumarinta. Siduu uu Abtidoon sheegay, ololihii magaalada ka horreeyey oo bilowday qayb aan ka ahayn ardadeena markaan iskuulka soo baxno galbihii aan dhigi jirnay. Markii safarka la aadayay waxaan isleeyahay markaas seven class aan anaga ahayn aan ka baxnay, compulsory on ahay galaaska sevenka ardada joogta inay baxaan, ay gobol walba meeshii lagu qoray. Gobolka Shabeelle Hoose waxaa lagu qoray dhankaas iyo Diinsoor iyo dhinacaasaa lagu qoray inay aadaan iskoolaadka ku yaalay. Laakiin maamulayaasha iskuulka ayaa waxay qaateen siyaasad ka duwan siyaasadda guud ee wasaaradda. Waxay eegeen ardayga seven class kuma eegin, waxay ku eegeen da'diis. Marka arday 16 ka yar magaalada marka ma ayn dirin. Wixii 16 ka yaraay waxay dhaheen waa reebeen. Oo iskuulkii xataa dowladda iyo aniga waxaan dhigan jiray iskuulkii Masaarida iyo kii Masaarida iyo kulli maamulayaashii marka go'aankaasay ka qaateen iyo wasaaraddii marka. Saa darteeda laakiin ma aana nala ka cafinin shaqadii ololaha, waayo magaalada waxaa loo qeybiyey xaafad walba goob waxbarasho oo sida goobaha baadiyaha loogu qeybiyey mid la mid ah. Taas ayaan ka fulin. Hadda markii la yiraaho xamladii ololaha horumarinta, markii la yiraaho reer miyiga ama af Soomaaliga loo aaday, dadka waxay la dareemayaa keliya in laga aaday baadiyihii, laakiin magaalooyinkii Xamar marka magaalo kasta caasimadda waxaa lagu reebayay ardada da'dooda ama yarta la dhihi karo, maxaa la yidhaahaa, keligooda meel ma ismaareyn karaan ama keliya loo dareemayo. Ninkan haddana ma yari, kole waa 50 sana kasoo wareegatay, waa daaweynaya marka. Laakiin Cabdiraxmaan Abtidoon waa ka yaray markuu baxay. Marka runtii horta wax hadda ay kaga duuneed ma jirin, markee dadka magaalada jooga qudhooda waxay ahaayeen illiterate ka ahaayeen qoraalka af Soomaaliga way yareed. Markee 73gii anaga iskoolaadkii nool ku dhigay iyo in yaroo goobo yar yaroo laga sameeyey maahane. Marka xamladii ololaha aad looga faa'iidaystay iyadana magaalooyinka in goobaha magaalooyinka laga dhigo xaafad walba ugu yaraan 10, 15 goob laga dhigo, goob walba wiil iyo gabar arday ah ay ku dhigan yihiin oo ay qayb ka qaateen. Waxayna ahaayeen galaasyada aan waajibka ku ahayn inay baxaan, sixka oo dadka waaweyn ka baxaya iyo fiveka oo magaalada joogaan. Marka ardada fiveka iyo sixka ahay iyo wixii seven laga soo reebay oo laysiri da'dooda ma qaadi karto, intaa waxaa loo qaybiyey, maxaa la yidhaahaa, iyadoo haddana ay jirto gabdhaha in loo qaybinayo tuulooyinka dhadhow La geenayay. Marka ololihii waxaan ka qayb qaatay aniga qaybtaas oo magaalada marka xaafadaha saas waxaan ugu dhigi jirnay. Aan galab kasto adiga casirka kadib ilaa iyo qoraxda ay ka dhacdo, halkaasa waxaan ku bixi jirnay barnaamijka, the same barnaamijkii lagu bixinayay iyo buugaagtii lagu bixinayay ololaha reer miyiga ama baadiyaha lagu bixinayay. Waxaa kaloo jiray markaa xamlo weyn iyadana sida ma arkin oo magaalooyinka laga qabanayo oo aynan u kala harin caafimaadkii iyo maxaa la yidhaahaa macallimiintii, kormeerayaalkii iyo maamulkii degmada. Oo mar la arko adiga degmada marka markii waagaas laga dhagaa saddex xaafad waaweyn ahayd, xaafadii 15 ama 10 goob ay tahay, 30 goob ayaa guddoomiyaha degmada ah iyo dadkii madaxda ahaa in lasoo kontaroolo maalin kasta oo lala socdo xaaladooda. Dadka ayaa gambaradooda kaysan jiray, hooyooyinka iyo dadka waaweyn oo kale. Sabuuradda sidii sabuuraddii oo waxay ahayd mobileka oo xagga lagu dhejin jiray. Xaafadda galaas lama geli jirne, banaanka meel banaan ahoo barxad ah xaafad walba ayaa goob laga sameeyey. Wax lagu baranayo waxay sidii baadiyihii sheenahaydii oo kale, ma ahayn galaasyo oo la gelayay, banaankaa lagu sameynay. Marka meelahaas waxaa la qabtay xaafad walba barxaddii xoogaa banaan ayaa waxaa laga dhigay derbiga lagu dhegsanaya sabuuradda. Meeshaasa laba macalina ku qoran oo arday ah, kormeerayaala ku qoran. Qaybtaas weynaan aniga aad iyo aad aan ugu xasuustaa, laakiin asxaab badan aan leeyahay ayaa baxeen oo aadeen maxaa la yidhaahaa zoonahaas. Anaga waxaan ka faa'iidnay dadkeenii reer marka ahaa iyo iskoolaadkii marka dhiganayay. Markii aadeen dhinacaas Diinsoor iyo dhinacaas ay sii aadeen, waxay soo barteen lahjadii oo Raxanweynta. Waxay noo imaadeen ayagoo lahjo kale soo bartay oo ayaga naftirkooda lasoo baray, maxaa la yidhaha, maadaama dadka ay la tacaamulayeen ay ahaayeen dad oo lahjo gaar ah oo Soomaalida ka mid ay ku hadlaayeen. Saasay ayagana noogu imaadeen ayagoo oo si fiican ugu hadlaayo. Markaasa anagana ka baabsana xoogaa aan ka barbaranay. Marka niyo waxaan kusoo gabagabeyn lahay.
Intaada soo gabagabaynin, wax yar ii sug. Adiga waxaad ku daraysaa qayb runtii muhiim ah oo dadka badankooda waxaa naga dhaadhacsanayd dhammaan in dadkii baadiyaha joogay un loo geeyo waxbarashada, balse adiga iyo dad badan oo ka mid ana inaad magaalooyinkii aad wax ka barteen iyadoo loo qaybiyey barxado iyo xaafado. Waxaan rabaa marka inaad waktigaas aad ku noqoto wax yar, adigoo ardaya oo galaas lagaa soo saaray, markii sabuurad lagu dhiibo, manhaj dhig la yidhaahdo, dad waalidkaa da'diisa ah lagu soo hor istaajiyo, shucuurtaadu sa ahayd? Maxaad se dareentay? Sideese ula jaan qaaday wiilkii shalay jidka socday oo sarwaal dabagaabka watay maanta markuu soo hor istaagay? See arrintaas ahayd? Dareenkaaga ka sheekee.
Runtii waxay ahayd arrin ma arkinoo dad waayeel oo dadka xaafadda u dhigaysid waa zoonaha adiga aad deganta. Magaalada markoo kalena meel aad ilaa iyo 40 50 guryaa lays yaqaanaa oo aad macriif loo yahay. Marka dadka u dhigaysid waa eedo iyo adeer iyo dadkii ahaydeen, maxaa la dhahaa, deriska oo aad u hadlaysay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay miyaa ma aqaan mise maalin kale miyaa ma aqaani, markaan galabtii casirkii aan soo labistay, abay wuxuu ahay nin macallin ahaan jiray oo isigana mar kale dowladda hoose ka shaqeynaya. Markaan soo labistay waxaan soo qaatay dacas. Markaan dacas soo baxay, intay u socotaa dhahay? Waxaan u socdaa goobtaan u socdaa. Soo macallin ma tiido dhahaa? Maxaa wadataa dhaha? Kaba dacasaan wataa. Dacasee ugu aadaysaa dhaha? Galaas dad wax u dhigaysa, responsibility waay kaasoo dhahay. Waxaan laabo sandal ama kaba xiran soo xiro. Ilaa iyo hadda maskaxdeeda ay ku jirtaa. Marka waan dareemay inaan culays iga weyn lay saaray oo aniga aan sidaan baloonigu aadayay iyo sheekadaan u aadayay Ay iga ahayd, laakiin oo ijiheeyey aabe oo dhahay, maxaa la yidhaha, kabo fiican qaada tag. Runtii waxaan arki jirnay waalid weyn aad arkee waxaad sheegaysid sometimes horey ma ka gelaayo, caqabadaha ku qabanayo waxaa waaye ku celcelis aad u baahanaysaa. Dhalinyaraa iska tahay, waxaa laga yaabaa cunug yaraa tahay, dhalinyaro xataa matiida, dhalinyaronimo si fiican u gaarin inaad aad ahayd, yakhay kastaa yar baa fahmi laadahay adiga. Odaygana uu dareemo ama ayeeyadii ay dareento maya oo dhib dareento. Horta waan dareennay in nala saaray culeys mas-uuliyad ah, laakiin halkaas waxaan ka bartay markaan aan soo dhameeyey waxa la yidhaaho sida dadka wax loo baro iyo sida responsible loo noqdo, mas-uul. Maalintaa wixii ka dambeeyey macawisna magaalo kuma aadin, dacasna magaalo kuma aadin, sida ma arkin oo layga saxay. Marka waxyaabihii aan ka faa'iiday ka mid ahayd ololihii inaan dareemo in responsibility aad haysid oo dad aad hortegaysid. Markaad dad hortegaysidna lagaaga baahan yahay macalinimada ay aasaas ka tahay physical appearancegaaga ama muuqaalkaaga. Marka muuqaalkiisa qofku ku deeqaa waxa uu sheegaya aad qaadan kartaa. Taas runtii challenge badana nagala kulantay dadkii saan wax ugu gudbin lahayn, hooyooyinkii. Marka sometimes waxay iska sheekaysanayaan, adigana ma xakameyn kartid, class control ma samayn kartid. Banaankaa la iska joogaa, waxaa iska imaanaya dad kaleento oo soo istaagaya goobta aan ka mid ahayn oo meesha maraysa. Markaas kada kaas maxaa laga wadaa su-aalay ku weydiinayaan, ay waxay ka mid yihiin dadkii. Ma ka jawaabi karaysaa, ma ayaga u jawaabaysaa, ma iska sameyne? Marka waxyaabahaas oo horta waa iska jireen oo nasoo maray, laakiin waxay ahayd khibrad aad u fiican oo nasoo martay. Intaasa kaga baxashin.
Aada umahadsantahay. Meeshuu dhigay waxaan rabaa inuu ka sii qaado Doctor Cabdullaahi Cabdi Xasan Etop. Doctore, waxaan rabay inaad maalintaas aad ku laabato sidii uu hadda Doctor Bashiir, Professor Bashiir nooga sheekeeyey meeshuu aaday, xaaladdu siday ahayd iyo xitaa safarkii inaad nooga bilowdid. Falyatafadal Doctor Cabdullaahi Cabdi Xasan Etop.
Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meesha isugu timid ee ka hadlaysa barnaamijkan iyo qabanqaabiyaasha xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye, oo aan caawa u fadhino barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Dhammaantiin waan idin salaamaya kulligiin. Magacyada ma tirin karo, laakiin waa idin salaamaya intiina badan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa macalinkeygii Cabdalla Mansuur oo aan ka tegi karin marka ugu horeysa. Haddii aan u guda galo barnaamijka, horta anaga waxaan iska ahayn dad iska dhalinyaro oo iska yaryaro, iskuul dhiganaya, weligood gurigooda ka bixin, meel kala aadin, gurigii iskuulka ka dhexeeya. Barnaamijkan markuu yimid marka waan ku farxnay in ma arkin oo aan ka qayb qaadano barnaamij saas u weyn oo aad u weyn oo ololihii farta Soomaaliga, hirgelinta afka Soomaaliga, inaan ka qayb qaadano aad ugu farxnay. Laakiin ma ogeyn waxaan kala kulmi doono meesha aan u soconno iyo sida ay tahay. Iyo sababtan waxay ahayd markii la baxayay gaari ayaa la isku wada qaadaya qof walba. Marka meeshii dowladda og ama wasaaradda ogeyd markaas ama dadkii waxa abaabulayay, qofka groupka meesha lagu dejinayo qof ogaa male. Sidii loo socdaa waxaa leeyahay intaas hebel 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 inta ku dega, waa la dejinaya, waa laga sii tegayaan. Dadaa waxay ku degayaan meel tuulo fiican, dadaa waxay ku degayaan laba guri meel ay ka dhisan tahay, dadaa waxay ku degayaan meel ceel ah. Aniga waxaan nasiib u yeeshay annagoo shan ah in na lagu dejiyey meel ceel ah, ceel oo qofna deganayn oo uu joogo ninkii ceelka motoorka kicinaya keliya oo qof kale joogin.
Meeshii markaan ku degnay waa isfiirfiirinay, kulligan waa isku inta badan isku da aan ahayn. Markaan isfiirfiirinay, xaggeen seexanaynaa? Nasiib wanaag waxay ahayd waxaa ka dhisnaa bulketia, ka dhisnaa qolal bulketia, laba qol. Laakiin maxay ahayd, meelaan wax ka bilownay ma aqoonin, waana la dejiyey, waana lasii dhaafay. Haddana meel 5 kilomitr noo jirta haddana group kale lagu dejiyey oo xarunta noo ahayd. Marka subaxii dambena hawsheenii horaan ka bilownay oo ahayd meeshii dad ma deganee, maxaan sameyneynaa? Meeshana lagu dejiyeyna waxaan iloobay in 42 kilomitr u jirtay magaalada Beledweyne. Marka meeshii markaan degnay, dadka marka aan rabnay inaan wax u dhigno waxay yimaadaan subaxdii, yimaadaan iyagoo xoolahooda wata. Kadibna xoolahooda markay waraabsadaan baadiyahaasay ku noqdaan. Xoogaa abaarna way jirtay oo abaarta markaas bilaaw ay ahayd, laakiin qofkii maanta ku yimid beriha inuu ku imaan doono xataa ma ogid, ilaa laga gaaro duhurkii 8 saac meelahaas laga gaaro ee dadka yimaadaan. Wixii 8 saac 9 saac ka dambeeyana waaba cidlo meesha, wax kaloo meesha jooga ma jiraan. Haddii aan ku noqdo, markaan 2 maalin sidaas u joognay oo dadkii ay yimaadaan wixii intay waraabsadaan ay iska noqonayaan, ayaan waxaan sameynay, waxaan dhahnay, maxaan sameynaa? Dadkii qof xoolihiisa waraabsaday makuu fadhiisanayo, ilaa xoolihiyaa sugaya. Waxaan sameynay, biyaha ayaan ka xiri jirnay marka ugu horeyso. Ma ogi haddaan qaldanay arrintaas. Biyahaan ka xiraynaa, laakiin markay biyaha aan ka xirno aan u dhigaynaa, waa u boobsiinaynaa intii markaas timaado, kadibna xoolahooda markaas ay waraabsanayaan ay baxayaan. Intaas ayaan horta dadkii aan ku bilownay. Meeshaasaan macnaha ololihii sidii far Soomaaliga geeda, meesha geeday lahayd, geedaha sidii hadaarta uu soo sheegay Cabdiraxmaan, Baashi yareed oo sabuuradda yareed aan meesha intaan u surno ayaan ugu dhigi jirnay. Laakiin dhibka wuxuu ahaa qofkii maanta kuu yimaado ama 2 maalin kuu yimaado, maalinta kale ma arkaysid, way guureenaa lagu dhahaya maalinta dambe markaa aragto. Laakiin anaga waa ku qasbanayn inaan meesha sugno, dadka meesha ku sugno. Saasay horta wax noogu bilowdeen. Waayo aragnimada aan meesha ka soo qaadanayna waxay ahayd in horta marka ugu horeysa aan noqono dad macallimiin aan isku haysanay annaga, in markaas wixii ka dambeeyey inaan macallimiin nahay oon wax dhigi karno oon dadka wax bari karno. Mas'uuliyadda aan qaadnay, shuruuc ayaa iska jirta meesha inaan laga tegi karin oo meel kale aan la aadi karin. Marka shuruucdaasna aan ilaalino meesha nidaamkeedii. Guud ahaan marka sidaasay ahayd qaabkii annaga aan shaqadeena ay ku bilaabatay, oo ma ahan meel tuulo la degan yahay, oo waxay ahayd meel dadka markay xoolaha keensadaan ee waraabsadaan ee naga tagaan, oo annagana intaysan waraabsanin ka hor aan wax u dhigno, kadibna ay baxaan, group group ay usoo galayeen meesha, ilaan ceelka meesha wax laga waraabinaya waa in dadka lasoo daaya. Xataa waxaan safi jirnay dadka si ay usoo kala horeeyaan, oo markaas groupkii markay aan dhameyno ay baxaan, haddana group kale ay soo galaan. Sidaas ayaan af Soomaaliga ugu dhigi jirnay. Inta badan dadka buwaag ma haysanin, laakiin annaga markii dambe waxaan isku daynay inaan xoogaa wax siisiino, buwaag yaryar aan u qaybino, sababtaa waqtigeena cariiri u ahaa. Anaga qof xoolo wato keliyaan sugi jirna, anaga dad meel degan waxba ma dhigi jirin. Marka waxaan ku qasbaynay ama isku daynay inaan intaas yar ay nala joogaan aan wax barno, wax barno, wax barno. Kadibna muxuu ahaay, berita asaabi haddana iska guuraya, ciddii way guurtaa maqlaysaa. Guud ahaan marka inta haddii aan soo koobay, intaasaan la kulanay. Waayo aragnimadana waan kolleyba dad waxaan noqonay markaan reerkii ka soo baxay oo wixii hadda ka dambeeya markaas muxuu ahaay hawshooda qabsan kara. Hashim.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaad idhex geysid. Waxaad tiri waxaan tagnay ceelkii, Ceelkii guryo bulkeetiyaa yaalay. Waxaan rabaa raashinkiinii habkaad isku maarayseen iyo sidii aad ilaa qof guriga hooyadiis laga soo kaxeeyey oo meel cusub la keenay oo ceel ah, biyo waaba haysateen, baadkii iyo arrimahaas iyo dadkii aad la macaamilayseen waxay idinku soo biiriyeen noloshii cusbeed aad gasheen. Bal arrimahaas ii taabo.
Dhankaas, dhanka raashinka, horta markii hore aan soo bixaynay qof walba gurigiisa xoogaa wax laga soo siiyey oo waalidkii waxbay noo soo laalaabeen, noo soo duuduubeen. Laakiin kadib annaga shan qof aan ahayn, shanteena qof lacag ayaan iska qaadi jirnay oo ilaa xataa lacagtaan qaadan jirnay ilaa 60 shilin inay ahayd aan u malaynayaa. Cabdiraxmaan ay sixi doona. Laakiin waxaan iska qaadi jirnay toban toban shilin. Toban tobankaas shilin ayaan qof intaan u dhiibno. Jidka meesha aan deganayn waxaa mari jiray jid laami ah oo Beledweyne ka soo baxa, meel la yidhaahdo Jawiil, tuulo la yidhaahdo ka soo baxa oo taga Feerfeer. Marka waa jid laami oo aad aad u qurxan oo ahay oo heer sare. Marka gaari waxaa jira Beledweyne ka soo baxo oo galabtii yimaada Feerfeer yimaada, oo dadaa soo raacaya, dadki way soo degayaan Jawiilay kusoo degaan oo ilaa say u socdaan waxay imaanayaan Feerfeer. Laakiin dadka Feerfeer markay ku degaan, Feerfeer keliya kuma eka, ama magaca kale meel ka sokayso waxaa jirta la dhihi jiray Baraagta. Qaaraa Itoobiya usii gudbi jira xuduudka. Laakiin baabuur keliya meeshaas yimaado subaxii Beledweyne ka soo baxaa, galabtii uu yimaadaa meesha Feerfeer. Marka lacagtii markaan iska aruurino, subaxa dambe qof aan ku darsan jirnay gaariga markuu soo noqonayo, qofkaasaa noo soo iibin jiray wixii aan rabnay. Laakiin dhibka kow aan la kulannay waxay ahayd ma nagu jirin qof wax karin kara, xataa naguma jirin. Shaah iyo waxaas waa iska jireen, laakiin qof kale oo wax yaqaana ma jirin. Midaa wuxuu dhahay aniga waxaan malo waxaan karin karaa, mid dalac bilaashaan ka samayn karaa waxyaabahaas. Laakiin markii dambe waa isku keentoosta. Marka raashinka sidaasoo ahaa, qofaan intaan u dirsanno lacag intaan iska ururino aan soo iibsan jirnay, waa isticmaali jirnay. Ma hadduu naga go'ana, ilaan weli wax qorshe fiican oo bil ku gaarsiinay iyo wixii maan naqaan. Kadibna haddana 15 beri kadib haddana qof kale aan dirsan jirnay oo noo keeni jiray raashinka. Qaabkaas muxuu ahay raashinka aan ku maareynay. Wixii kale oo ama dharki dhaqidoodii iyo kulli waxaasna sidaas iska wada ahayd.
Aadaa u mahadsantahay, waa kuu soo laaban doonaa, waa ila joogaysaa insha Allah.
Waa kula joogaa insha Allah.
Anagoo ku socda halhalna usoo saa u xog wareysan doona. Hadda waxay soo gaartay Professor Cabdirasaaq Maxamed Hiired. Professorka waa runtii waa nin waayo araga oo wax badan arrimaha waxbarashada kusoo jiray oo jaamacaddii Soomaaliya kasoo shaqeeyay isagoo professora, jaamacadahan Soomaaliyana haddeer burburkii kadibna wax badan kasoo qaatay. Waa nin qoraa ah. Laakiin maanta waxaan uga fadhina waxay tahay inuu dib intuu u noqdo sidii nimankii ka horreeyey ay kasoo sheekeeyeen arrimahan ku saabsan meeshuu aaday, xaaladdu siday ahayd, wuxuu la kulmay. Falyatafadal Professor Cabdirasaaq Maxamed Hiirad.
Waa aad baa u mahadsan tahay, akhi Haashim. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay kulanka noocan oo kale ah oo runtii dib loogu xusuusanayo guulihii ama waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed. Laguma oranayo dowladihii ama kacaankii, laano runtii waxqabad kasta waddanka lagu horumarinayaba waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qayb weyn bay ka qaadatay oo runtii xagga horumarinta. Qadiyadan laga hadlayo ama mashruucan runtii wuxuu ahaa mashruuc runtii bilay muuqaalka ama aragtida ummadda Soomaaliyeed laga haystay. Mid gudaha keliya ma aha oo annagu ummad Soomaaliyeed aanu u aragnay inay tahay guul weyn, laakiin runtii aragtidii caalamka oo warbixino laga qoray iyo waxyaabo laga soo jeediyey In ummad dhowr iyo toban sano jirta oo gobonimadoodii ka sokayso inay ku tallaabsato hawl ama mashaariic dowladaha waaweyn ay ka caajiseen ama ay ku adkaatay. Runtii arrintaas waa guul ummadda Soomaaliyeed taariikhda baal dahaba uga jirto, mudanna in la xuso. Marka intaa hordhac ahaan baan runtii u oranaya oo ah mashruucan aqoonta iyo xadaaradda iyo wacyiga sare xambaarsan dowladdii keentay, shacabka Soomaaliyeedna uu aqbalay, runtiina aada ugu riyaaqay. Haddii aan usoo noqdo marka dhinaca waayo aragnimadayda, runtii anugu markaa dugsigii icdaadiyada oo Maxamed Cabdalla Xasan Allahida ka dambeeyey ayaan dhiganayay kalaaska toddobaad. Doctor Bashiir baan waagii secondarygii dambena ama thanawigiina aanu iskulood ahayn. Marka iskuulaadka uu Doctor Bashiir tilmaamay waxa iskuulaadka ardayda xoogaa lagu kala soocay. Annagu marka da ahaan baana lagu reebay oo kama aanan qayb gelin. Weliba arday aada u badan madrasadayada Maxamed Cabdalle Xasan markaa la oranayay, ardayda intooda badan da ahaan baa lagu reebay oo annagu waxaanu ahayn kooxihii laga reebay. In yar baa qiyaasayaa, ma xusuusta taqriiban inta ay tahay, laakiin in yar baa inaga aaday. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weye shucuurtayda iyo dareenkii markaas markiina laga reebo. Runtii waan xusuustaa markii liiska lasoo dejinayay, intaana lasoo dejin oo barnaamijkan loo sameynayay gobol dhigga iyo ka hadalkiisa inay ardayda ka qayb galayaanin, nafsiyan runtii aad baan isugu diyaariyey laba arrinba awgeed. Waa midoo in fartii Soomaaliga aanu baranay, annagu waxaanu ahayn dee jiilalkii luqadaha kale wax ku bartay, gaar ahaan luqada Carabiga, aada ugu riyaaqay in afkeenni aanu ku hadlayno in la qoro oo uu qoraal yeesho, aanu annagana wax ku qorno, waxna ku akhrino. Dareenka ugu horreeyey wuxuu ahaa inaan afkii runtii aan ka qayb galo, inaan dadkii baro. Dareenka labaad ee markii isaaqsanaa waxa uu ahaa in baadiyaha la aaday oo aan aada u xiiseynayo runtii. Nin magaalo ku dhashay, magaalo ku koray oo baadiye aanan runtii wax xiriira la lahayn. Arrintaasina runtii waxay dareenkaas gelisay. Marka labada arrin anoo nafsiyan ugu diyaar garoobay in markii liiska magacyadii lasoo dejiyey aan ka waayey ama aanu noqonnay kooxihii la reebay, waan xusuusanahay tirsaday inay arrintaa cadaalad darri tahay oo runtii aanan mudnayn, annagoo diyaarsan oo arday ah, dadkii nala kalaaska ahaa ama isku fasalka ahayn inay aadaan, annagana nala reebo. Si quman laynooguma sharxin oo da'da nalama oran, laakiin waxaanu aragnay in liis lasoo dejiyey, inta aan lasoo dejin ka qaybgeli mayaan baa nalagu yiri. Waa dambe un baan fahmnay in da'da ay ahayd factor markaa dadka lagu kala reebayey. Runtii arrintaasi dareen bay igelisay ah inay cadaalad darro tahay, maxaana looga reebay, miyaanu ka raganimo liidanaa, miyaanu ka aqoon liidanaa, miyaanu waxyaabahaasoo idil. Runtii aad baan isu xuseynay. Taana waxaa nagu sii dhiirigelinaya waxay ahayd ololihii weynaa ay dowladdu markaa gelisay oo ahayd warbaahinta, heesidii la qaadayay, gabayadii laga tiriyey oo dadka ka qayb gala inay halyeeyey yihiin waddankooda taariikhda baal dahab ka galayaan, in marka annaguna aan ka qayb gelin. Taasaa waxayna siinaysay dareen ah in muxuu ahaa aan si cadaalad leh aanan loo samayn, laakiin waa dambe aanu runtii fahamnay. Taa runtii waxay ahayd dareenkaygii xilligaasi aan kaga qayb galan oran karo ololihii horumarinta reer miyiga, waxaan kaga qayb galay dareenkaas. Qodobka labaad oon rabo inaan halkan runtii ku xuso waxay ahayd muxuu aniga shakhsiyan igu dhaliyay ka qaybgalkii ololihii horumarinta reer miyiga iyo Qaybgal la'aantii aanan ka qaybgelin wuxuu igu dhaliyey waxa weeye in laba arrinbo: inaan afka Soomaaliga iyo dhaqankiisii barto, waddankiina in aan barto, si aanan oga muxuu ahaa hooseyn dadkii ka qayb galay gobollada tegey oo dee dhowr bilood kadib soo noqonaya iyagoo waayo aragnimo wata, aniguna halka aan waayo aragnimadaas meeshan ka kabi karo inaan ka kabo. Waxay markaa igu keentay inaan waxa jiray xilligaas barnaamij runtii Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray oo ahaa Baro Waddankaaga la oran jiray, oo Arbaco kasta soo geli jiray. Barnaamijkaas wuxuu ka sheekeynaya waxa weeye gobol kastaba, gobolkaasi geographical halka uu dhaco, waxyaabaha macaalimta taariikhiga gobolkaasi uu leeyahay, halganka taariikhda Soomaaliya gobolkaasi sida uu ka galay, wax soo saarkiisii xoolo iyo beero iyo kalluun waxa uu leeyahay. Runtii barnaamijkaasi laba faa'iido oo waaweyn ayaan ka helay, oo ay ugu horeyso barashada inaan hortaba gobolladii iyo degmooyinka iyo xataa meelaha caanka gobolku leeyahay inaan barnaamijkaasi ka barto. Tan kale labaadna in runtii uu igu dhaliyey wadaniyad nooc ah, in aan wadan runtii hodan oo wadan noocaas ah in aan leeyahay. Taa waxaan u xusayaa waxa weeye annagu manhajkii aan wax ku baranay ee ahaa manhajkii Masaarida, Bashiir wuu ila garanaya taasi. Dabcan wuxuu iskuulkii Carabta ama muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir ama kii daadiyada ahaa, manhajkii Masar baa naloo dhigay. Waxaa naloo dhigayana waxay juqraafigii iyo taariikhdii waddanka Masar oo aanu si fiican u naqaanay, geographically gobol gobol iyo degmo degmo aan u naqaanay, waddankana Soomaaliyana waxba ka aqoonin. Marka taana ay keentay inaan anigu marka runtii barnaamijka ololahaasi igu kalifay inaan waddankii barto. Tan kalena runtii waxyaabaha igu dhaliyay waxay ahayd in afka Soomaaliga akhrintiisa oo markaa aan gaaray in joornaalkii Xidigta October ina maalin walba akhrin jiray si aan afka Soomaaliga u barto, maadaama luqad kale oo aan Soomaaliga ahayn aan manhajka waxbarashada ku barto iskuulka aan ku dhigto. Marka runtii anigu waayo aragnimada aan ka kasbaday, inkastoo aanan ka qayb gelin.
Allah, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Bashiir runtii iyo Cabdullaahi iyo Cabdirasaaqba saad maqasheen meel fiican bay geeyeen.